Gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya waxaa ka jira abaaro xooggan oo saameeyey nolosha kumanaan kun oo qof, kuwaas oo aan haysanin wax gurmad ah ama gargaar ah oo ka soo gaadha dhanka dowladda dhexe, iyagoo dadka gobolkaasi ama waqooyiga dalka Itoobiya ku dhaqan ay ka soo gudbeen marxalado aad u adag iyo 2 sano oo dagaal ahaa. Haddana waxa ay wajahayaan abaaro kuwii ugu xoogganaa, mana jirto wax taageero ah ama gurmad ah oo ay ka helayso dowladda dhexe ee Abiy Axmed, iyadoo hadda dowladdu ay ka cabanayso dhaqaale xumi baahsan iyo sidoo kale dakhli yari. Waxaana saameeyey dagaalada ka jira gudaha dalka Itoobiya oo ugu horreeyey dagaalkii waqooyiga ee TPLF iyo dowladda dhexe dhex maray labadii sano ee laga soo gudbay. Hase yeeshee dadka ku dhaqan gobolkaasi Tigrayga weli waxay qabaan tabashooyin kala duwan, kuwaas ay u arkaan in dowladda dhexe aysan ka helin saamigii ay ku lahaayeen. Walow dowladdu ay dagaallo kala duwan ay ku jirto, colaado badanna ay ka horayaan qaybo ka mid ah gobollada dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka ku-meel gaadhka ah ee Tigrayga, Jenaraal Tsadkan, oo la hadlay guddiga dabagalka ee hay'adda Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu sheegay in ay ka jirta Itoobiya colaado kala duwan, kuwaasoo saameeyey nolosha dad badan oo rayid ahaa. Waxa uu dhanka kale sheegay in dowladda Abiy Axmed aysan fulinin heshiiskii Pretoria ay ku soo galeen sanadkii aynu ka soo gudubnay bishii November, kaasi oo dhigayay in deegaano ka mid ahaa deegaanada gobolkaasi Tigrayga ay hadda gacanta ku hayaan Amxaarada in dib loogu soo celiyo gacanta Tigrayga, laakiin taasi weli ma aysan dhicin sida uu hadalka u sheegay. Waxa uuna ku tilmaamay in dowladda dhexe Abiy Axmed aysan rabin in deegaanka Walqayta oo hadda ay gacanta ku haysa Axmaarada dib mar kale loogu celiyo, sidaana lagu dhaqangeliyo heshiiskii Pretoria lagu gaadhay. Jenaraal Tsadkan ayaa waxa guddiga dabagalka ee hay'adda Qaramada Midoobay uu hoosta uga xariiqay in iyaga heshiiskii ay la galeen Abiy Axmed ay sidii uu ahaa u fuliyeen, kadibna ay xabadda joojiyeen, balse Abiy Axmed uusan heshiiskii dhaqangelinin ama uusan ka soo bixin. Waxayna weli dood u tahay in deegaanka Walqayta oo hadda ay ku sugan yihiin kumanaan kun oo ciidamada Eritrea ahaa, sidoo kalena hadda gacanta ay ku hayaan Axmaarada, in dib loogu soo celiyo dadkii iska lahaa iyo Tigrayga. Laakiin waxa uu dhanka kale iftiimiyey in Abiy Axmed uu ka codsanayo dagaal kale oo ay bilowdo TPLF, iyadoo dhinaca kale dhowaan wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya uu sheegay in deegaankaasi codayn loogu kala bixi doono Walqayta, maadaama Amxaaradu ay isla haysiinayso, sidoo kalena ay Tigraygu sheeganayaan in iyagu ay leeyihiin, taasi oo ka cadhaysiisay kumanaan kun oo shacabka Tigrayga ah. Waxayna dowladdu ay u xagla daacinaysaa dhanka Axmaarada, waxayna iska indhatiraysaa heshiisyadii dhowaan ay TPLF la gashay, kadibna ay xabadda ku joojisay TPLF oo ay nabadda ku qaadatay. Jenaraal Tsadkan oo dhinacyo badan hadalkiisa uu taabanayay waxa uu sheegay in iyaga ay nabad diyaar u yihiin, balse ra'iisul wasaare Abiy Axmed uusan wax nabad ah rabin, sidoo kalena ay wax walba dhankiisa ka socon laayihiin. Wuxuu dhanka kale sheegay colaadaha ka jira dhanka Oromiya iyo Axmaarada inay yihiin kuwa la qaboojin karo oo dhinacyada dagaalamaya la dhex geli karo, kadibna miiska wadahadalka laskugu imaan karo inay yihiin, laakiin taasi diyaar uma aha buu yidhi ra'iisul wasaare Abiy Axmed, oo wax walba wuxuu rabaa in uu xoog ku maquuniyo. Si kastaba ha ahaatee, TPLF ayaa waxa ay qaadatay nabadda sanadkii aynu ka soo gudubnay, kaasi oo heshiiskii Pretoria ay ku kala gaadheen ay sidii ahayd u fulisay, laakiin waxa ay qabaan tabashooyin badan iyo in dhanka dowladda dhexe heshiisyadii qaar badan oo ka mid ahaa aysan weli u fulinin, ayna ka sugayaan in ay meel mariyaan heshiiskaasi. Waxaana hadda ay diiraddu saaran tahay deegaanka Walqayta, kaasi oo Amxaarada ay gacanta ku hayso, sidoo kalena qaar ka mid ahaa ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin. Waxayna sheegeen in shacabkii Tigrayga ee ku sugnaa halkaasi laga barakiciyey, haddana Una hal qof oo dadkii deegaanka u dhashay ka mid ahaa uusan joogin. Jenaraal Sarqaan waxa uuna sheegay in marnaba aysan deegaankaasi iyo dhulka aysan ka samraynin, ayna dib gacantooda lagu soo celiye ay tahay. Hadday taasi dhici weyso oo dowladda u meelmarin weysana, ay dagaal bilaabi doonaan, uuna dhici doono dagaal ka daran ama ka xoog badan kii labada sano waqooyiga ka socday ee u dhexeeyay dowladda iyo TPLF. Waa sida ay ku doodayaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee maamulka ku-meel gaadhka ah ee Tigrayga. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo hadda ku jira xaalad jahwareer ahaa lana dhiban gobolkaasi Axmaarada colaadda ka furan iyo jabhadda Fano oo maare ay u laayihiin, sidoo kalena ciidamadii militariga ay weli wax guul ah ka gaadhi laayihiin, ayaa tanna hadda waxay ku noqonaysaa walaac iyo colaad hor leh oo ku abuurmaysa ama ay ku hurinayso TPLF. TPLF waxa ay qaateen nabadda, waxayna sheegeen in ay tahay in guud ahaan dalka nabad lagu soo dabaalo. Balse ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed qaabka uu wax u maareynayo ama u maamulayo inay khaldan tahay ayay ku tilmaameen. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo laga cabsi qabo in Eritrea iyo Itoobiya dagaal uu dhex maro, ayaa haddana tani waxay noqon kartaa colaad hor leh oo ay abuureyso TPLF, taasi oo sheeganaysa in dhul badan oo heshiiskii qayb ka ahaa aan weli la fulinin, ayna tahay hadda waqtiga ugu habboonaa ee gacanta shacabka Tigrayga lagu soo celin lahaa. Deegaanka Makala oo ah deegaan aad u ballaadhan, sidoo kalena intii TPLF ay dagaalada ku mashquulsanayd ay gobolladaasi soo gashay Axmaaradu ay tahay, yaa haddana waxa ay meelaysteen Axmaaradu, waxayna sheegtay Axmaarada in ay dhulkanu yahay dhul ay iyagu iska leeyihiin, aynana cidna u oggolaan doonin, cidna aysan kala tashan doonin. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi marayso ayaa haddana wasiirka gaashaandhigga wuxuu sii raaciyey in gobolkaasi TPLF iyo sidoo kale Axmaaradu ay tahay in ay codayn ku kala baxaan. Taas way ka gadoosan tahay TPLF, waxa ayna sheegeen in ayna marnaba gorgortan ka gelaynin dhulkaasi, ayna xoog iyo qori afkii ay ku soo dhacsanayaan hadday dowladdu heshiiskii iyo nidaamkii saxda ahaa ay meel marin weyso. Dhanka kale, waxaa abaar baahsan ay ka jirtaa waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrayga, kaasi oo ay mijo xaabisay dad iyo duunyaba wixii halkaasi ku sugnaa, mana helaan wax gurmad iyo gargaar ah oo ka soo gaadha dhanka dowladda dhexe. Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer oo kala duwan ka dayrisay xaaladda dadka shacabka ahaa ee ku dhaqan gobolkaasi, waxayna sheegeen abaartaasi inay tahay midii ugu darayd ee abid ku dhufata guud ahaan dalka Itoobiya.